Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaaran looga xusay 23 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland ay madax bannaanideeda dib ula soo noqotay oo ku beegan 18-ka Mey. Dadweynaha magaalada Burco oo u socda raxan-raxan kuna labisan astaanta calanka Somaliland ee saddexda midab leh ayaa subaxnimadii hore ee saaka ku waabariisay goobtii loo asteeyey inay ka dhacdo munaasabadda 18-ka Mey oo ahayd garoonka diyaaradaha magaalada Burco. Ciidamada qaranka, kuwa booliska, shaqaalaha wakaaladda biyaha, ardayda dugsiyada oo iyagu si gaara saaka uga dhex muuqday xuskan 18-ka Mey ayaa socod gaardis ah ku tegey xarunta loo asteeyey inay ka dhacdo dabaaldegani. Sidoo kale isha kamaradda ayaa waxa ay soo qabanaysay carruurta yaryar ay ku jiraan kuwa raadhaqaajiska ah oo ku labisan calanka Somaliland oo ka qayb qaadanaya dabaaldegan, halka kooxaha fardafuulkahi ay ka muujinayeen wacdaraha. Baabuurta ay ku rakiban yihiin codbaahiyaasha oo ay ka baxayaan heese wadanaya ayaa gaafureeyaya jidadka magaalada. Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka tamarta Xuseen Cabdi Ducaale, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada ee Somaliland, maamulka gobolka iyo kuwa degmada ayaa maanta bulshada Burco kala qayb galay dabaaldegan, waxaana halkaasi ay salaan kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland. Kadibna waxaa mas-uuliyiintan ay hadallo kooban halkaasi uga jeediyeen bulshada isugu soo baxday dabaaldega 18-ka Mey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa aan idinka sidaa hambalyo iyo boogaadin uu idin leeyahay ciid wanaagsan ku ciida.
Madashii ugu horraysay ee lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga ama dib ula soo noqoshada xorriyaddii 1960kii aynu la tegnay koonfur, dib ula soo noqoshadeedii inaan kala qayb galo gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ayaan isleeyahay waa ayaana dheertahay iyo nasiib mas-uuliyiintii kale.
Boqolkii dhowr iyo 90 wixii ay ku ballanqaaday dowladdan imanka taagani ee uu hogaaminayo madaxweyne Siilaanyo way oofisay. Boqolkii dhowr iyo 90 inta hadhsanna ama gacantaa lagu hayaa ama waa qorshaysan tahay.
Maalinta qaranka Somaliland oo astaysan ee 18-ka Mey, maalintaas oo ah maalintii qarannimadii Somaliland ee 1960kii luntay dib loo helay.
Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa iyagu guud ahaanba si weyn u adkeeyey ammaanka guud ee gobolka, waxaana uu xuskan 18-ka Mey ay sanadkan ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Kiise Axmed Digaale iyo dhammaan bahda Horn Cable TV ee gobolka Togdheer, Burco.